Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, weliba uuse magaalada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uuse ka daahfuray mashruuc oo lanka daray Ilada. Walibana mashruuc oo ku talagalay intii ku faa'iideysadaan bulshada qeybo shirgadiisan oo ku noolaan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Baraawe. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgaladowga Caalamiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Axmed Midoobe Nuunow Maxamed, ee sharxee mashruucan iyo weliba walyaabo isugu saabsan yihiin.
Barnaamijkan oo ILED, mudane madaxweyne, waa barnaamij xog ogaal u tahay oo muddana soo socday, ay daadihinaysay Wasaaradda Qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Barnaamijkan waa barnaamij qaabeyntiisa iyo qorsheyntiisa qayb ka ahayd oona ku taabageli doono haddii Alla idmo taladaada. Wuxuu kaga duwan yahay barnaamijkan barnaamijyadii kale ee horumarineed ama mashaariicdii kale, wuxuu kaga duwan yahay laba arrin. Arrinta koowaad uu kaga duwan yahay waxaa waaye waa barnaamij kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta, khaasatan wax soo saarka, hadday noqon lahay xanaanada xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga oo ah lafdhabar u ah dhaqaalaha Koonfur Galbeed, annagana aan hodan aan ku nahay. Midda labaad waa barnaamij oo wax ka qaban doona kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidii loo horumarin lahaa ganacsatada yaryar loo horumarin lahaa waaye. Marka, mudane madaxweyne, barnaamij muddo aan sugayni waaye. Waxaa maalgelin doona, sida xagga ku xusan, EU-da ama Midowga Yurub, waxaana la kaashan doonaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa qayb ka ah barnaamijkan oo bahwadaag ah dhowr wasaaradood ee qaarkood inta ay fadhiyaan. Barnaamij loogu talagalay baahida inay ka imaado dadka shacabka ah. Saa daraaddeed waxaan rabnaa maalmaha soo socdo inaan wada tashi ballaaran aan la sameyno dhammaan shacabweynaha ku nool magaalada Baraawe. Haddana waxaan aadi doonaa marka baahida ka soo baxda ayaan ururin doonaa, waxqabad aanna la imaan doona hadduu Alle mudan madaxweyne. Iyadoo waqtiga cariiri uu yahay, waxaan kula dardaarmayaa inaad ka faa'iidaysatiin, aad soo bandhigtiin baahiyada ay ka jiro deegaanadan, khaasatan Shabeellada Hoose.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo daahfuray mashruucan ayaa weliba uuse sheegay intii muhiim yahay inta bulshada ku nool gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Baraawe, la hadeersi mashruuco noocyadan oo kale eh.
Runtii waxay noo tahay sharaf inaan ku bilowno horumarinta dhaqaalaha iyo dowlad wanaagga iyo kor u qaadinta iyo kobcinta ganacsiga bulshada reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Shabeelle, degmada Baraawe inaan ku bilowno waxay noo tahay arrin aada iyo aada u farxad badan. Waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, dadka reer Baraawe, siduu wasiirka hore u sheegay, inay mashruucan ka faa'iidaystaan, ay noqdaan dadka ugu badan oo ka faa'iido, ayna soo gudbiyaan baahiyaha degmada Baraawo iyo sida ay uga faa'iidaysan karaan ayadoo cad, noocyada kala duwan, kor u qaadidda iyo kobcinta ganacsiga, dhaqaalaha, horumarinta dhaqaalaha, dowlad wanaagga, isdhexgalka bulshada, horumarinta iyo midaynta dadka reer Baraawe, intaba in la iska kaashado, gacan la isku siiyo, annagana aan maxay ahayday mashruucan ka faa'iidaysano, uu noqdo kii sidii loogu talagalay iyo ka fiicanba looga faa'iidaysto, kadib uu gaaro degmooyinka kale ee Shabeellada Hoose, siduu wasiirka sheegay, marka la geeyo degmooyinka dhanna la geeyo, kadib Koonfur Galbeed oo dhanna uu gaaro, dadka reer Koonfur Galbeed oo dhanna ay ka faa'iidaan insha Allahu. Aada iyo aad ay umahadsantihiin. Waa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaga hambalyeynayaa mashruucan quruxda badan iyo shaqadan fiican. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo EU-da, European Union, oo mashruucan bixisay oo ugu deeqday dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka Shabeellada Hoose. Nasiib wanaagna ay ku guuleysteen oon ku bilownay degmada Baraawe. Aada iyo aada u mahadsantihiin adinkana. Mashruucii iyo shirkii waa noo furan yahay.
Axmed Ibraahim Buule, telefishinka iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, Baraawe.